Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga NCC ee maamul goboleedyada Soomaaliya dalkiina waxay u jiheeyeen hal meel. Waxaa loo istaagay in awoodda ummadda Soomaaliyeed dadka maamulaya loo celiyo shacabka. Waxaa maanta qalin jabinaysa, halkan ka qalin jabinaysa, 1300 ilaa iyo ku dhowaad 1400 oo arday oo noqon doonta xilligan adag ay ku jiraan inay gacanta ka siibaan siyaasiyiinta, ayaguna ay dirsadaan qofka madaxweyne u noqon lahaa, ayagu ay dhegaysanayaan: maxaad u qabanaysaa dalkan? Maxaad u taraysaa dalkan? Loona jihaynayo safafkii ballaarnaa ee xilliga aqoonta ay wax taraysay, kartida ay wax taraysay, qalinka wax tarayay loo jihaysan lahaa. Waxaa jira waddo kale oo garab socota dowladnimada Soomaaliya oo maalin walba madaxdiinna ay ku mashquulsan tahay. Iyaduna waa in la helaa amni iyo platform aad ku shaqaysaan ay haddana aqoonta iyo miisaanka aqoonta uu waxtarayo oo tartan lagu tegi karo shaqada. Waxaa garab socda oo rabaa inaan haddana idiin bidhaamiyo waxa la yidhaahdo National Transformational Plan. Dowladda Soomaaliya waxay in maantayto la isxisaabiyo: war dalka halkuu marayaa? Aqoonyaaniin saaxibulqalama ku shaqaynayay, ka soo shaqeeyey mabaadi'da dal, xaaladda aan ku jirno meesha uu taagan yahay, bal hoos in la isku fiiriyo, la xisaabtamo, kadibna meeshii looga kici lahaa la fiiriyo, oo aan ugu magac darnay National Transformational Plan. Dhallinyaroy, waxaad u baahan tihiin aqoontiina meelaa ku practice garaysaan. Dowladdiinuna waxay ku hiigsan tahay, ayadoo isticmaalaysa platformkaasayto, muddo 90 cisho ah khubaro adduunka oo dhan intay ka timaaday Xamar la iskugu keenay, la yidhi: dowladnimada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, halkee ayay wax ka qaldan yihiin? Dib u baarisa lagu sameeyo. Already waxyaabaha hordhaca ee ka soo baxayo oo waxyaabo indhaha ummadda Soomaaliyeed ay doogsan karaan, jihayn karana meelaha uu dulduleelada. Dhallinyaradu waxay tidhaahdaa: war dhinacaadiyo aariya iga soo gelin. Hadda dhinaca dowladda aariya idinkama soo gelaysa, shacabow. Waxaan rabaa inaan idiin bidhaamiyo dulduleelada meesha ay ka jiraanna waa la identify garayn doonaa, waa la dhammaystiri doonaa, waxaana loo jihaysan doonaa shacab iyo dowlad ishaysta una jihaystay dowlad dhiska Soomaaliya iyo waxa ka qaldan ee ekonomigooda dhisi lahaa. Waxaa loo jeestay qodobka NTP-ga, waa National Transformational Plan. Waa wax ku taabanaya gabadha halkaa fadhisa, wiilka halkaa fadhiya taabanaya. Waa qaabka iyo dowladda meesha aa ka geli lahayd iyo dalkaaga meesha aa ka geli lahayd, dadkii kuu ifaafaaleyn lahaa. Haddaad buuggaaseeto soo baxa akhrisana, aad fahmi karto next 5 years dalka intuu u socdaa, shaqooyinkiisa halkee lagu jihaynayaa, dalka waxyaabaha ka qaldan oo la toosinaya halkee noqon doonaan. Marka la socda oo ka warhaya kana dhursuga, indhihiina yeesan idinka qaldamin, yeesan lagu mashquulin hebel wuxuu yidhi iyo heblaaya maxay tiri. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysto runtii waxa weeyaan amniga dalka iyo sida looga shaqaynayo. Priority number one dowladnimada Soomaaliya. Siaad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa, waxaa laga yaabaa inaad maqasheen dagaal guluf lagu qaadayo khawaarijta inay socotay, meel fiican la gaarsiiyey. Dhegihiinna mararka qaar inay ku dhacda laga yaabo: war dagaalkii halkuu ku dambeeyey? Dagaalkii waa socdaa, meeshii iyo meel ka dheerna waa uu marayaa. Waxaa laga qariyey dhagaha shacabka at least in hadda dalka meesha uu marayo la sii sifeeyo. Intaana halkaa ayaan ka leeyahayoo Shabaab xilligii gebagabada iyo gunaanadka iyo albaabada loo soo xiri lahaa ayay joogtaa.